Haweenkan oo ah hogaanka ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ka hadleen shirkii magaalada Garowe ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda, waxayna kasoo horjeesteen wax laga xumaadana ay ku tilmaameen fashilkii ay madaxda qaar ee maamul goboleedyada ku sheegeen inuu kusoo dhammaaday shirka. Zahra Axmed Maxamed ayaa sheegtay in sharci uu dalka u baahan yahay si loo gaaro doorasho qof iyo codkiisa. Madaxweynahana waxa ay ugu baaqday in looga baahan yahay dulqaad iyo tanaasul.
Waxaan rabaa inaan ku daro waxay tahay dastuurka marka u horeyso waxa waaye qabyo qoraal waaye. Qabyo qoraalkan wuxuu uga bixi waayeen waxay ahayd ummad Soomaaliyeed marka hore looga soo minguuriyey bannaanka oo la rabo inay ku jiraan tan aa loogu talagalay iyo xildhibaano barakaysan oo kheyr Allah siiyo bil Ramadaan waaye ducadeen Allah u aqbalo oon rabin hore inay u wadaan. Tan kuma sii jiri karno. Waxaan rabaa inaan sheego waxay tahay aniga aan aad u jirno xitaa madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, madaxweyne Ilaahay kaaga dhig ummaddan. Laakiin midaan u baahna waxay tahay inta fiican wadow kaama rabto, inta dabeecadda xun leh, inta rabta sharci inay ku tumato, intaas waa inta si lagu wadi lahaa marka la iska rabaa. Waxaan aad uga xumahay meesha baahi dadweyne lama soo saarin. Baahi waxaa la soo saaray shakhsiyeed, baahi wax ma qabanayso. Baahida wax qabanayso waxay tahay markaan u hadlo shicibka aan ku noolahay, wax kale haddaan u hadlin, haddaan u hadli kara degmada aan ku noolahay, aan dhihi degmadeeda baahidaasaa ka jirto, iska dhaafnin maamul goboleed ah. Marka meeshan waxaan rabnaa waxay tahay maanta aan isugu nimiday tanaasulkaas kowdhe wixii ku yaalay kabacdi dowladda waxaa iskale shicibka aa iskale qodobka laga bedelaa. Horta qodobkan ay ayaga mashquul isaga dhigayaan iyo isaga dhigin. Waxaan qodobada qaarkood waxaan rabnaa inaan petition ku keenno.
Caashe Shaacuur Ugaas ayaa sheegtay in ay ka xun tahay in shirkii muddo socday fashil uu kusoo dhammaado, waxayna xustay in haweenka ay rabaan in dalka meel sare uu gaaro.
Runta xale aadan u welwelnay, waxaana ka welwelnay dhibaatada la yidhi ragga soomaaligu xiraayeen ay inta ku direen kusoo kala tageen. Aad iyo aad iyo aadaan uga xumaana taas. Mid maahana mid dad u dulqaadan karna maahan. Walaashay Aaminaa sheegtay gabdhihii haddaan laga xishoon, haddaan aqoon-yahanada laga xishoon, culamaauddiinka haddaan laga xishoon, haddaan dowladda laga xishoon, waa dhibaato aad u foolxun, aad dhibaato xun waaye. War maxaa in ku jir raba inta shir gashiin oo guryo xiratiin, markaad guryo xirateen inaad tiraan waa fashilanay, waa fashilan, adduunka intay ka taagantahay? Ilaah waan bilana fashilin, ma weligeena arrin wax fashilmay, ma ana arag wax fashilmay. War fashilaadaan iska daaye oo walwalkaan iska daaye oo dhibaatadan iska daaye. Nin walba maalintii la doortay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadduu maamul, hadduu yahay madaxweyne goboleed, nin walba maalintii la doortaa la dooraa. Haddana doorashaan diyaar u nahay, qof iyo cod baan diyaar u nahay, waa u diyaarsannahay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inayna gaarsiiso qof iyo cod.
Maryan Taqal ayaa shaacisay in madaxda dowladda looga baahan yahay in ay ixtiraamaan shacabka, kala tegitaanka shirka Garowana aysan ahayn arrin ay sugayeen.
Balse waxaan rabaa maamul goboleedyada oo wiilasheenna ah oo odayaala maanta haddaan isdhihi lahaa wiil yaroo 30 jira guddoomiye gobol ama guddoomiye gobol yaana dhihina madaxweyne gobol ah, waxay noqon lahayd inaan islaa waa dhalinyaro waxbaa ka tegay. Laakiin odayaashii dalkan inay maanta inta kulmeen oo meel fariisteen oo ummaddii oo dhan u taagan tahay oo dhegta la wada taagayo oo la leeyahay maxaa soo yeeri doono, inay soo yeerto shirki waa lagu kala tegey, waa waxaan ummaddu maqli karin, waa waxaan dhegtu ku farxin, waa waxaan la ogolaan karin. Bulshada ha laga xishoodo. Waxaa nasiib darro ah inaan ninna gobolkuu ka tirsanaa u doodin waxyaaba ka maqan, laakiin uu u dooday kursigiisa.
Shirka Garowe ee u dhexeeyay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ayaa waxaa ka baxay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.